Khayr sheekh. Waxay tiri Yaasmiin Ducaale oo London degan, reer leh, 18 jir ah, shaqaysa. Waxaan ku yidhahdaa sheekh, ninkayga oo meel xaaraan ah igala kulmaya, maxay fasirkeedu noqonaysaa riyada?
Alxamdulilah, riyooyinka noocaas oo kale, da-deeda waa imisa?
38 jir oo gabadha.
38. Riyada noocaas oo kale runtii riyada qurux badan ma aha. Waxay caddaynaysaa qofkaasi inaanu tubta toosan ku toosnayn. Riyadaas waxay caddaynaysaa sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan la raacin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala dee qeybta dhinacu ugu talagalay Ilaahay jalla kitaabkiisa inoo sheegay, nisaakum xarthun lakum faatuu xarthakum anaa shi'tum buu Ilahay yidhi. Halkaa waxaa ka cad riyada, wallahu aclam, odaygeedu inuu dembi iyo muxaramaad fara badan gacanta kula jiro, inuu doorashadiisa waxyaalahu nolosha doortay siduu nool yahay khaldan tahay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa inay inantu khaladaad fara badan oo sharciga ah ama xagga xijaabka ah ay ku jirto, oy tahay khaladaadka sharciga iyo dhibaatooyinka diinta iyo gafafka diinta ku saabsan ee sharciyan dumar ahaan inay ka toobad keento. Mashaakil iyo culaysyo iyadii odaygeeda kala haysta, mashaakil weliba xagga dhaqaalaha aad iyo aad ugu fara badan. Marmarna calaamad waxay noqon kartaa, Ilaahay kama dhigay, inay furitaan iyo kala guurid ama kala tegid ay iman karto. Waxaa kale lagu fasiri karaa riyadan in gogol dhaaf uu meeshaa jiro, ama xaggiisa ama xaggeeda. Isku celceli, xaafadda macaasida ku badan, kabaa'irta ku badan, cibaadada iyo Alla ka cabsiguna aad buu ugu yaryahay. Hoos insha Allahu tacaala isu eega oo wax weyn laga toobad keena wixii khaladee jira. Wallahu aclam.
Jasaaka.